Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan alaaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Bada ah. Akhyaaray, barnaamijkeennan toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay fulinta qorshaha 100-ka maalmood ee xafiiska waxbarashadu dejistay, kaasoo ah mid kor loogu qaadayo tayada waxbarashada. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasinada xafiiska, ayaa kormeer iyo kuurgal kusoo sameeyey toddobaadkan dhexdiisa dugsiyada hoyga Jigjiga, dugsiga Hormuudka iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan. Waxayna mas-uuliyiinta waxbarashadu kormeer indhaindhayn ah ku soo sameeyeen fasalada waxbarashada, goobaha jiifka iyo cunnada ee dugsiyada hoyga iyo dugsiga Hormuudka magaalada Jijiga. Sidoo kale waxay kulamo xog iswadaarsi ah la yeesheen maamulada dugsiyada, ardayda iyo macallimiinta intaba. Maamulka waxbarashada ayaa ardayda ku boorinayay intay kormeerka ku jireen inay waxbarashada xoojiyaan, waxayna mas-uuliyiinta dugsiyada kula dardaarmayeen inay waxbarashada tayeeyaan, waxyaabaha ka dhimanna ay la soo wadaagaan xafiiska waxbarashada. Kormeerkan oo 2 maalmood socday ayaa waxay maalinkii labaadna mas-uuliyiinta bahda waxbarashadu ay soo kormeereen dugsiyada magaalada Jijiga ku yaala, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Mas-uuliyiinta oo si guud u kormeeray dugsiyada ayaa macalimiinta iyo maamulada dugsiyada kala hadlayey sii xoojinta tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadista anshaxa ardayda. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale fasalada ku booqday ardada kana xog wareystay xaaladda waxbarashada. Ardayda dugsiga sare ku jirta ayaa sheegtay inay diyaargarow ugu jiraan imtixaanada kusoo fool leh, iyagoo sidoo kalena sheegay inay waxbarashadu si fiican ugu socoto, balse waxay ka cawdeen macallimiinta dugsiga sare oo u badan qowmiyadaha kale, sidaas darteedna uu isfahankoodu aada u liito. Agaasinka waaxda horumarinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Ugaas Fa'aad Ugaas Caafi, oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Qorshe 100 sano, 100 maalmooda oo la fulinayay baa jiray. 100-kaa maalmood waan ku dhex jirnaa hadda, waan diyaarinay bay ahayd. Kormeerkana wuxuu qeyb ka yahay 100-kaa maalmood howlaha la fulinayo. Dugsiyada saaka soo marray waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Jigjiga. Dugsigaas sare diyaargarow imtixaanka fasalka 12aadkay ku jireen. Adeegyadii meesha ka jiray baan aragnay, wixii talo u baahnaa in maamulka lagala taliyo iyo waxaan annaga aan u qaban lahayn yaan soo kala qoranay. Kadib waxaan usoo gudubnay dugsiga muxuu ahaa Kahwan loo yaqaano oo qumaadihii hore ku yaalo, xerada qumaadihii hore. Dugsigaas isagana fasallaan ka booqanay, cashiradii oo la dhigayo, maamulkii baan aragnay, dugsigaan kusoo wareegnay. Marka talooyin muhim u ah dugsigana maamulkii dugsigaan siinay, annagana wixii aan ku garab istaagi karna waan soo qoranay bay ahayd oo aan ka caawin karno. Kadibna laba dugsiyo private aan usoo gudubnay. Mid waa Future Generation baa la dhahaa, xaafadda 17aad bay labadaa ku yaalaan. Marka midka kalena waa community school. Kan Future Generationku waxa uu leeyahay dugsi hoose dhexe weeye, waa ilaa KG ilaa sideedaad, halka dugsiga communityga uu yahay dugsi sare. Ayagana sidoo kale fasaladii baan booqanay, talooyin muhim u ah waxqabadkooda inay wax ka bedelaanna waan siinay. Marka si guud haddaan dhahno, kormeerkan wuxuu muhim u yahay in tayada waxbarashada wax laga bedelo, shaqadii la qabanayana muxuu ahaa ay sii dardar xooggan ay yeelato. Waxaana ku guda jiraa 100 maalin oo aan howl culus qabanayno oo aan ku guda jirno buu qayb ka yahay.
Qorshayaasha 100-ka maalmood ee xafiiska waxbarashada sidoo kale waxaa ka mid ah kor u qaadista tayada barayaasha wax ka dhiga dugsiyada KG-ga ama dugsiyada barbaarinta carruurta loo yaqaano. Barayaasha fasalada barbaarinta carruurta ee zero classka ee dugsiyada deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaan looga bilaabay xarumaha gobolada ee deegaanka Soomaalida tababar la xidhiidha kor u qaadista aqoontooda la xidhiidha nidaamka barisbarasho ee ciyaalka ku jira xilliga barbaarinta. Barayaasha dugsiyada zero classka ee loo yaqaano KG, oo ah barayaal loogu talagalay inay wax baraan carruurta yaryar, taasoo u baahan xirfad gaar ah, ayaa waxaa tababarkan lagu siinayaa aqoon kororsi la xidhiidha siyaabaha tooska ah ee carruurta wax loo fahansiiyo ee ugu wanaagsan. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay furitaankii tababarkii loogu qabtay magaalada Jijiga barayaasha laga soo kala xulay gobolka Faafan, wuxuuna wasiirku sheegay in tababarkani gudhig u yahay adkaynta tayada barayaasha fasalada barbaarinta carruurta, waana sii xoojinaynaa, ayuu yidhi, barnaamijyada noocan oo kale ah ilaa inta laga gaadhayo natiijada la rabo.
Tababarkii macallimiintii oo galaaska Waad la socotaanoo barnaamijkan Jukub waxuu inaga caawiyo waa dhanka tayeynta iyo tababarada macallimiinta ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan waaxdan horumarinta macallimiinta ee waddo. Marka tababarka maanta aad qaadanaysaan runtii waa tababar gundhigu ah in la adkeeyo tayada macallimiinta dhigta oo kalaaska ama dugsiyadan bilowga ah. Waad la socotaane, wax walba markuu bilowga yahay buu ku habboon yahay in la hagaajiyo. Marka tayeynta fasalada oo kalaaska runtii waxay qayb fiican ka qaadan doontaa inaan tayeyno dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare. Marka runtii mas'uuliyad adag wey in arday markaas gurigoodii ka yimid, iskuulka yimid, markaas ay ugu hor ahaana yar, aan iskuul kalena dee markaas ugu horeyso iskuulkii, inaad tababartaan ood waxbartaan waa mas'uuliyaddii soo raacday waalidka, because ilmaha inta badan waxay waa waalidkii. Markay iskuulka yimaadaanna innaga ayaa akhlaaqdeeda iyo barisbarashadeedaba la wareegna. Marka halkii ugu muhiimsanayd weeye ilmaha lagu ababarinayay. Marka tababarka inaad si fiican u qaadataan insha Allah, markaad qaadataanna aad dugsiyadii iyo waxbarashadii kula noqotaan oo aad ardaydii wixii aad barateen aad ma garanaysaa ay wax ugu dhigtaan baan rajeynayaa. Runtii markii aan ka hadlayno deegaankeenna, tayeynta macallimiintu waa arrin muhiima. Waxa macallimiinta lagu tayeyn karana waa laba mid: markii hore ee waxbarashada ay dhiganayaan, ama degree ama diploma ama certificate, in waxbarashada la adkeeyo; markii ay shaqeynayaanna shaqadii lagu tababaro. Marka tababarkan wuxuu qeyb ka yahay shaqo tababarkii shaqooyinkaad hayseen un sidaad usii hagaajin lahaydeen. Marka insha Allahu tacaala in la dadaalo waxbarashada halkan aad ku qaadanaysaan tababarka intaa keliya ama inaad idinku naftigiinu aad sii akhridaan daraasaadka laidin siinhayo, buwaagta laidin siinhayo iyo wixii aad ku dari kartaan, maadaama aad macallimiintihiin. Mar walba macalimadu waa wax joogtaa, macallinka naftigiisu in wax isbaraa loo baahan yahay. Cid idinka wax idin barayso joogtay in hadda wax idin baraysa ma jirto, laakiin tababaraha laidin siinayo iyo ma garanaysaa inaad yacni ka faa'iidaystaan, sii bartaan, arday inaad uga faa'iidaysaan, macallimiinta kale ee magaran tababarada aan fursadda u helina sidaas oo kale in la gaarsiiyo. Marka insha Allah tacala waxaan rajaynayaa in tababarka uu noqo mid midho dhala, inu ka faa'iidaysano guud ahaanna, maadaama tayeynta macallimiintu ay tahay hadda runtii muhiimad aan siinayno. Tababarada noocan oo kalena waynu qiimeyn doonaa, maxay soo kordhiyeen, maxay wax ka bedeleen habkii barisbarasho. Marka inaad taas ka mari dhalisaan, mas'uuliyaddaas in wada saarana inaynu si fiican u gudanno ilaa xad. Idinku maadaama aad iskuulaadkii aad wax ku dhigaysaan, waxaan dhihi karaa idinkaa hormuud u ah adeegii barisbarasho. Marka adeegaas in si hagar la'aana oo daacadnimo leh oo wadaniniyad leh oo lahaansho leh in loo gutaan. Wax hadda aan abuurayno waa jiilashii deegaankan ma garanaysaay maamuli lahaa amaba yeelan lahaa, inu dhaxal inaan uga tagnaan u baahanayn. Qofka macallinka ah waxa weeyaan waa dhaxal reebe, maxaa yeelay carruurtan wax baraysaan waa dadkii ummaddii hadhow dadkan hogaamin lahaa ama wax u qaban lahaa, xirfadlayaasha noqon lahaa. Marka inaynu akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanna aynu dhisno mas'uuliyadda. Marka mas'uuliyad ballaaran maadaamay tahay, waan ogahay duruufaha inagu xeeran, laakiin duruuftaas inaysan noqonin mid ina niya jabisa, ay tahay mid ina dhiirigelisa. Waxbarashadaana aynu si habboon u wadno, arday tayale oo wanaagsan oo mujtamac wax la qaybsatana inaan soo saarro oo mas'uuliyadda inaga saaran. Mar kale waxaan idinku bogaadinayaa inaad tababarkan si fiican uga faa'iidaystaan, waqtiga la ilaaliyo, duruusta si fiican loo qaato, wax la isweydaarsado, aqoontuna dhexdiinun bay ku jirtaa. Marka idinku naftiina aad wax kala faa'iidaysataan, aqoontaana iskuulaadka aynu la noqono, ardaydana wax ku barro, natiijo wax ku oolan aynu ka gaarno insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan.
Horumarinta barayaasha iyo hogaaminta waxbarashada ayaana tababarkan ka bilowday xarumaha 11-ka gobol ee deegaanka, waxaana khabiiro loo diray xarumahaasi ay bixinayaan tababaro la xidhiidha kor u qaadista aqoonta barayaasha loogu talagalay inay waxbaraan carruurta ku jirta xilliga barbaarinta. Agaasinka waaxda horumarinta barayaasha ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo aanu ka waraysanay tababarkan ka bilowday toddobaadkan dhexdiisa 11-ka gobol ee deegaanka, muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada ay ka leeyihiin, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hogaaminta waxbarashada. Marka maanta waxaan furnay, waa sidaad arkaysa, wasiiraddu waxay noo fureen 11 oo gobol ah ayaa waxaa loo wada baxay oo tababar oo ku saabsan macallimiinta maaragtay lagu tababarayo O classka ah. Marka O classka waxaan markaan leenahay Ardada da'dooda ay tahay 5 jir iyo 6 jir ah, intayna iskuulka imanin ama maaragtay oon iskuulka maaragtay oo lagu talagalay primaryga ah intayna soo galin, waxaa lagu talagalay in ciyaalka yaryar lagu barbaaro waxbarasho inay sii jeclaadaan. Marka sidaa darteed macallimiinta maanta waxaa lagu tababarayaa wax kale maahane inay maaragtay oo waxbarashada jeclaadaan, iyagoo la ciyaarsiinayo oo timingooda oo la ilaalinayo oo ciyaalku inay iskuulka sii jeclaadaan. Markaa kadibna tayada waxbarashada si kor loo qaadi lahaa ayaa macallimiinta maanta lagu tababarayaa ku saabsan oo programkan oo classka loo yaqaano ama zero classka ah. Waa saas.
Imise goobaad ka bilowda tababarkan?
Waa 11 gobol ayuu ka bilowday. Ha, 11 gobol ah. Marka 11kiiba caasimadooda ayuu ku bilaabmay. Marka markii la eego waa 340 iskuul. 340kiiba waxaa lagu talagalay hal hal qof inay ka yimaadaan. Marka 340 oo macallimiin ayaa lagu talagalay inay tababarkan qaataan.
Barayaashan aad siinaysaan waxbarashada, habka nidaamka barasbarashada ardada, barbaarinta carruurta, ma kuwii hore sii jirayba mise waa barayaal cusub oo hadda lagu darayo kuwii hore?
Barayaashu waa kuwii hore jiray weeyaan, laakiin wixii lagu waxaa lagu tababaray hadda ka hor dee ciyaalka yaryar maaha, 5 jir iyo 6 jir maaha. Waxaa lagu talagalay wixii koowaadada, labaadada, saddexaad ilaa sideedaad ay maaragtay oo dhigan jiray.
Mayna haysan marka?
Kuwaas kuwan tababarka noocan oo kale mayna haysanin. Marka waxaa la rabaa kuwan uu ka duwan yahay, maadaama 5 jir iyo 6 jir ay yihiin, ciyaalka yaryar ay yihiin, waxay u baahan yihiin sidii kuwa kale ay ka duwan tahay, iyagoo la ciyaarsiinayo oo kolba maaragtay la ilaalinayo oo mawaaliyo maaragtay loo sameynayo waxyaaba qaarkood ah lagu ciyaarsiiyo iyaga maaragtay waqtiga oo lagu ciyaarsiinayo ahaa. Marka maadaama sidaa tahay way ka duwan tahay marka tababarkan tababarkii hore.
Maxaa loogu baahday waqtigan in tababarka la qabto?
Waxaa lagu talagalay intayna shaqada si fiican u bilaabin waxbarashadii ama maadaama bilowgii waqtigeeda iminka la taaganahay ayaa la rabaa in bilowgii laga bilaabo ah kow. Ta kale waxa weeye drop out, ciyaalku yaryaaraa markii iminka lagu tababari waayo iyagoo 5 jir iyo 6 jir ahaa, markii iskuulka la keeno oo iyada fasalka koobaad lagu bilaabo, waxay dhibaato keenaysaa inay ciyaalka iskuulka ka baxaan. Marka therefore waxaa loo baahan yahay in iyaga markii horeba oo lagu tababaro oo la sii jeclaasiiyo waqtigii iskuulka bilowgiina maadaama yahay ayaa lagu talagalay waqtigan maaragtay oo lagu.
Xilligan uu xafiiska waxbarashadu qaatay qorshaha 100-ka maalmood ee kor loogu qaadayo tayada waxbarashada wuxuu ku soo aadayaa xilli deegaanka Soomaalidu uu si iskii ah u diyaarsaday islamarkaana u daabacday manhajka fasalada KG ilaa sideedaad. Waxaana toddobaadka dhexdiisa bilaabatay qiimeynta manhajka cusub ee deegaanka ee fasalada koowaad ilaa sideedaad oo ka bilaabatay magaalada Jijiga. Khabiiro ka kala yimiday dugsiyada iyo kuliyadaha tababarka macallimiinta ayaa loo soo bandhigay hab qoraaleedka loo diyaariyey manhajka ka hor intaan dugsiyada la geynin, si ay u qiimeeyaan una turxaan bixiyaan tayada iyo habka loo diyaariyey manhajka inay tahay mid waafaqsan sidii la rabay. Manhajka innagaa diyaarsanay waa mid ku salaysan dhaqankeenna, tayo ahaan iyo fahan ahaanna waa mid anfacaya ardadeenna. Sidaas darteed waxaan idinku boorinayaa inaad si fiican u qiimaysaan una turxaan bixisaan. Sidaas waxaa yidhi wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo furitaankii kulanka lagu qiimeynaya manhajka cusub ka soo qayb galay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan lagu sameynayo in validation dee Soomaali wax ku noqon baan u malayn in la hubiyo tayada manhajkii la diyaariyey. Waxaan filayaa kolley dad xirfadlayaal ah oo arrintaas aqoon u leh waa loo soo xushay hawshan inay eegaan. Waad la socotaana manhaj cusub baynu hadda diyaarinay oo fasal koowaad ilaa sideedaad ah. Manhajkuna inta badan waa mid loogu talagalay in uu ka turjumo baahida waxbarasho ee bulshadaas. Hadda ka hor waxaan filayaa wax lagu soo diyaarin jiray kor, inkastoo Soomaali lagu soo qori jiray, laakiin manhaj la diyaariyey baan turjumi jiray. Hadda laakiin manhajka innagaa diyaarsanay. Waxaan dhihi karaa marka wuxuu kaga duwan yahay kii hore inuu yahay midka mid ku salaysan innaga dhaqan bulshaadkeenna iyo aqoonteenna iyo innaga bulsho ahaan wixii aan rabno in ardaydana aan barro, innagoo ka duulayna muqararka guud ee waddanka, laakiin ay noqon doonaan manhajkan mid si toosa u taabanaya baahida waxbarasho ee bulshada deegaanka. Aanu rajeynaya insha Allahu tacala inuu noqon doono mid tayo ahaan ka duwanaada kii hore, ardaduna ay noqdaan kuwo la baro, yacnaa markii laga soo tago culuntan guud, laakiin afkoodana si fiican ay u bartaan, dhaqankoodana ay bartaan, taariikhdoodana ay bartaan. Maxaa yeele waddankan waa waddan federaal ah, innagoo dee hal wadana haddana qowmiyad walba dhaqan gooni ay leedahay, taariikh gooni baa jirta. Marka taariikhda yacna qowmiyadaha kale iyaga gooni u ah iyo innaga kuwa gooni inuu ah, labadaba inaan kala ogaanaa loo baahan yahay. Marka Soomaali ahaan in annaga dhaqankeena, taariikhdeena aynu kor u qaadno waa muhiim. Ardadaas hadda la ababaraya wax la barayana inay ku ababartaan dhaqankooda, taariikhdooda iyo markaas aqoontii kale markaa laga maarmaan waa si ay hadhow u helaan waxbarasho ama u galaanba waxbarashada heerka sare ah.
Una noqdaan kuwo mustaqbalka anfaca bulshada.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Anigoo aada ugu faraxsan in la diyaariyey barnaamijkan, waxaan idin rajaynayaa inaad si fiican aad u eegtaan. Waa mustaqbalkii bulshada, waa mustaqbalkii ardadeenna. Si runtii waqti in la geliyo lahaansho leh inaad u eegtaan. Haddii meelaha qaarkood u baahan tahay in la saxo, in la saxo intii aan loo gudbin daabacadda. Kolley waa la tijaabin doonaa, laakiin hadda muhiimaddan kulankiina waxaa weeyaan inaad eegtaan oo dib aad u eegtaan, isla markaana aad haddii ay jiraan meelo u baahan in la turxaan bixiyo, in turxaan bixin lagu sameeyo inta aynaan u gudbin marxaladda ah inaynu iskuulaadka geyno lagu tijaabiyo. Markaas mar kale waxaan idin rajeynayaa in hawshan ay noqoto mid runtii aan ku guulaysano. Waana markii saan idiin sheegay koowaad ee deegaanka lagu diyaariyo. Waa arrin taariikhi ah, bilo wanaagsan weeye. Ma aha malihii wuu dhammaystiran yahay wax walba waa sidaan u baahnayn, laakiin bilo wanaagsan oon aan hadhow sii hagaajisan karra weeyaan. Marka idinka hadda mas'uuliyadda maadaama idin saaran tahay, qof walba aqoontiisa iyo waqtigiisa inuu geliyo, maadaama uu yahay manhajkii loo dhigay yacnaa ardadeenna, ardadaana mustaqbalkay noqon doonaan kuwa deegaankan, ma garanaysaa, ama maamula amaba ka shaqeeyaba, inay noqoto mid garaadkooda aqooneed, garaadkooda waxbarasho mid soo barbaariya oo welina ku dhisan dhaqankooda iyo diintooda iyo taariikhdooda. Marka taasna waxaan rajeynaya insha Allah taala inaad si gooni u eegi doontaan. Mar kale aad baan idinka mahadcelinayaa. Kulle waan isku soo noqon doonaa, annaguna runtii waa si hoosaan u eegi doonaa. Xafiis kulle waan ku cusbay, laakiin waxay noqon doontaa arrinta haddaan mudnaanta siin doono curriculumka. Curriculumkan hadduu inoo saxmo, wixii kale ee tayeynta waxbarashada inoo sahlanaan doonta, in macallimiin la helo, in curriculumkii lasoo daabaco, ardayda la gaarsiiyo, in iskuulaadkeenna ay shaqeeyaan, in agabkii kale la dhammaystiro. Laakiin haddii uu manhajku kaa khaldan yahay, ardayda waxaad baraysa ma jirto. Marka waxaa weeyaan waa kaalin muhiim ayuu ka qaadan doonaa tayeynta waxbarashada aynu doonayno. Marka taa idinkoo maskaxda ku hayo inuu noqdo manhaj si fiican looga baaraan degay, ujeeddada aan leenahay oo ah inaynu soo saarno arday taya leh, waxbaratay, dhaqankooda, taariikhdoodana garanaysa, inaad u aragtaan inuu yahay halbowlaha curriculumkan, isla markaana aad aqoontiina iyo xirfadiinaba insha Allahu tacala aad gelisaan.
Qiimeynta manhajka oo soconaysa muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa lagu qiimeynayaa laguna saxayaa bugaagta 68 maado oo ah manhajkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalidu si iskii ah u diyaarsado. Qiimeyntaas kadib manhajka ayaa geli doona tijaabo hal sano ah oo lagu tijaabin doono dugsiyo gaar ah, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Aadan, agaasinka waaxda manhajka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa noo furmay kulan lagu qiimeynayo manhajkii muddada 4ta bilood iyo barhka ahayd aynu soo wadnay. Manhajkaas oo si qurux badan noogu soo gabagaboobay ayaa maanta waxaan taaganahay xilligii loo soo bandhigi lahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa, khubaradii, macallimiintii dugsiyada ee dhigaysay, macallimiintii kulliyadaha joogtay ee macallimiinta laftirkooda tababaraysa ayaanu maanta usoo bandhignay. Wuxuuna kulankaasi socon doonaa muddo 5 cisho ayaa waxaa lagu eegi doonaa 68 buug oo mataqaanaa laga diyaariyey fasalada koobaad ilaa iyo sideedaadka laga diyaariyey, kuwaas oo ay diyaariyeen khabiiradeennii, macallimiinteennii iyo aqoon-yahankii deegaanka Soomaalida u dhashay. Waana markii koobaadaynu inagu manhaj qoranno, inagu qiimaysanno, inagu intayn daamacno dugsiyadeenna aynu geyno ayuu noqon doonaa. Marka maanta kaas ayaanu kulankaa isugu nimid. Waxaanu rajaynaynaa waxyaabihii ama ay ilduufeen dadka qorayaasha ahaa in mataqaanaa dadkan aan khubaradeena maanta ugu yeelnay inay intay soo saaraan mataqaanaa intii aanaan tijaabada loo gudbin in mataqaanaayay la geliyo oo manhajkii oo turxaan bixsan oo mataqaanaa dhinac walba laga eegay inay mataqaanaayay sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo 99 dugsi oo deegaanka ka mid ah in tijaabo lagu sameeyo. Marka kulankaas ayaa maanta noo bilaabmay. Insha Allah inuu si fiican noogu soo gabagaboobana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Akhyaaray, intaas waxaan idinku soo afbeeraynaa barnaamijkeennii toddobaadlaha ee waxbarashadan oo idinla socodsiinayey anigoo Farax Bada ah. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanay toddobaadkan bilowga fulinta qorshaha 100-ka maalmood ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Cabdiyiid Maxamed, waa kaamaradihii saaxiibkay Mahad Maxamuud iyo Sacad Cabdi, dhanka habeentu waa saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Sharmaarka Ciise. Tani intaan kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.